Hubaa maanta ninka ay ka baxday ama fangareeyey $15,000 ama $20,000 fangareeyey, uu meherkii usii dhiman yahay, inaanu dhayaldhayal gabadhaa ku furaynin ama inanimadeeda ku baabiinayn baan anugu hubaa.
Markii hore adigu haddii aad ka fikiraysay iyadoon dee guriba la isla tegin oo ayadaan ninkiiba dee ayadaan faraanti isku gelin oo aanad sawjad noqonba, haddii aad kasii fikirayso ninkan ha ku iibsado si aanu hadhow toole kaaga tegin.
Meeshu waa wax kala iibsi bay maraysaa xataa la'aan, runta marka laga hadlayo.
Ayaad aaminsantahay.
Ha, shirkad ayaa aad u doonanaysaa meeshii lagu sameeyey. Kadibna gurigaaga ayaad keenaysaa si ay wax soo saar fara badan kugu samayso. Markaa waa inaad shirkadii lacag badan ku iibsata walaa.
Gabadhuna markay dee, maxaan ku dhahdaa, gurigooda ka tegayso, waxay u baahan tahay gabadhii maalinka keliya horta gabdhuhu ay nolosha ku leeyihiin waa maalinka ay guursanayaan. Maalinkay guursanaysa waxay jeceshahay maalmaha kale inay uga duwanaato. Taasaa keenaysa gabadhaasi inay dalbato aroos. Arooska in la dhigana waxa ka horeysa waxaad idinku ku heshiisaan dhexdiinu eed isku afgarataan. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, gabadhu maalinkay nolosha ku leedahay inay uga duwanaato maalmaha kale, saas ku afgarataan, madax u qabataan. Weliba anagu taagta waxaan sii saarnaa waxyaalaha badan imika soo baxbaxayna lagu sii daraa. Marba marka ka dambaysa isbedel guur baa imanaya oo xaflado kuwan ka daran baa laga yaabaa in hadhow soo baxaanba. Marka anu kuwan soo baxay caadi baan u arkaa.
Iminka shan baa dhici xafladda.
Ugu horeyso ah.
Waa cilaansaarka oo bride to be ka diyaar garowga.
Cilaansaarka.
Waa xafladii dee meherka, cilaansaarka meherka ka horeysay weeyaan. Taas waa taas. Waxaa jirta xaflad markay islaamuhu fijaanada ay diyaariyaan, iminka matalan oo kale guri san oo kale aan ku qabsanay.
Taas meherka miyuu ka horeeya?
Wuu ka horeeyaayo, waa tan dee lasii diyaarinayo.
Weli bilowgii la maraya.
Waa weli waa bilowgii.
Laba.
Ta meherka.
Saddex.
Ta arooska.
Afar.
Ta fijaanka macaanka habluhu ay furanayaan.
Shan.
Barashada.
Shan.
Shower bina maxay?
Dee waa taas, waa ta hore. Adigu maxaasir waa isku soo gege, waa shan weeyaan. Layaa ma aaminsani anigu horta qof lacag leh, laakiin waxaan aaminsan waxaa la idhahdaa jacaylka. Ma fahantay? Labada qof inay isjeclaadaan oo isfahmaan oo iyagu heshiiyaan. Qasab ma aha inuu adiga maanta haddii labadiinu iska helna jeebkaaga uu buuxo, jeebkaagu maray, kayguna buuxo, oon deetana aan kaygii kaa hagradan koorna wadi gursanaysaa isoo diyaar garow maaha. Laakiin anigu maanta haddii aan adiga ku dhaamo, waxaan ku qasbanahay khayrkay wuxuu qabsanaya in anigu qabsado haddii aan awoodo. Taasaan anigu aaminsanahay. Laakiinse marka aad adigu haddii aanad adigu waxbaba haysan, maxaad gabadh maxay ahayd toolaay tacab soo galay, la soo koriyey, waxbarasho la soo geliyey, dee quruxdaas dad u yeeleen oo baan kuri aabaheed xooggiisii dhididkiisii, hadduu doono wastaad ama kuuli ha u soo galay, hadduu doonee uu ku soo baxay, maxaa aad ku haweysatay adoo oo dheeheeda ilaalinaya in ay raacdo?
Eeg, Muna, Aabaheed horta ninka u doori maayo. Maaha dumarku berigii gabadha ninka aabaheed u dooni jiray lama joogo. Gabadhu ninkay doontay iminka keensanaysaa. Noloshii la doonaha lagu soo koriyo mid aan waxba Allaha sahlaabi haddii doontay.